Al-Shabaab oo weerar ku qaaday fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin banaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka Puntland iyo maleeshiyada Daacish oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Xuutiyiinta Yemen oo la sheegay inay hub ku taageeraan kooxaha ka dagaalama Soomaaliya.
Xildhibaanada golaha shacabka oo cod aqlabiyada ku meelmariyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka.
Golaha Aqalka Sare oo dood adag ka yeeshay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Jubbaland oo Qaramada Midoobey u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Soomaaliya.
Dadka dalka Cameroon oo u diyaar garoobaya doorashooyinka dalkaasi.
Iyo Xamaas iyo Israel oo maxaabiis isdhaafsanaya. Aynu ku bilownay wararkan ka heleyno banaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaan hoos yimaada waxay sheegayaan in maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen fadhiisin ciidanka dowladda halka ay ku lahaayeen. Weerar kadibna waxaa la tilmaamay in uu dhexmaray labada dhinac dagaal oo khasaare kala duwan dhaliyey. Wararkii ugu dambeeyey wariyahena Maxamed Axmed Soomane ayaa ka warramay.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar culus oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaan dhaca bannaanka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray raggii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda ee ku sugnaa fariisimaha weerarka lagu qaaday. Weerarkan ayaa si gaar ah wuxuu kaga dhacay deegaan lagu magacaabo Cumar Beere oo dhaca duleedka degmada Afgooye. Dadka deegaanka ayaa waxay xaqiijiyeen inay maqleen daryanka hub aad u culus oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Inta la xaqiijiyay 4 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ku dhaawacmay, halkaa 5 kalena ay ku dhinteen. Dhanka Al-Shabaab waxaa la sheegay in khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey weerarka ay ku soo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmada Afgooye bannaankeeda. In ka badan 6 dagaalamo Al-Shabaab ah ayaa la sheegay weerarka ay ku nuf waayeen, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacantay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo looga hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Cumar Beere, balse Al-Shabaab oo si kooban kaga hadlay weerarkan waxa ay sheegeen in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen ciidankii ku sugnaa fariisimaha ay ku qaadeen weerarka. Si kastaba weerarkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose Al-Shabaab ay ka saareen.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka Puntland iyo dagaalamayaasha Daacish ayaa ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax ayaa soo diray.
Ciidanka difaaca Puntland, gaar ahaan kuwa ku jira howlgalka Hillaac, ayaa maalintii labaad oo xiriir ah waxa ay ka wadaan howlgallo kala duwan deegaanka Welinsoor oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish ee buurahaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dhammaanba deegaanadii iyo baraagihii ay lahaayeen kooxdaasi ay ku sugnaayeen. Dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay Calmiskaad ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday Allaha u naxariistee Nabadoon Cabdi Hayaan oo horey ugu biiray dagaalka lagu ciribtirayo kooxda nabaddiidka ah ee Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi. Nabadoonka ayaa horey waxa uu ka mid ahaa nabadoonnada deegaanada Puntland, hase yeeshee markii uu dagaalku bilowday ayaa waxa uu xirtay tuutaha isaga oo dhigay goofiyadii, islamarkaasina sheegay inuu qayb ka noqon doono dagaalka buurahaasi lagula jiro kooxda Daacish, ilamaa lasoo cidhibtirana uusan ku soo laaban doonin nabadoonnimada ilaa uu markaasi qayb weyn ka qaato dagaalkaasi. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay iyo muddooyinkii uu dagaalku socdayba uu nabadoonku qayb weyn ka ahaa dagaalka halkaasi ka socda oo uu ka mid ahaa ciidamada difaaca Puntland ee buurahaasi ku jira. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Maxamed Baare Shire oo ka hadlay geerida nabadoonka ayaa yidhi: Allaha u naxariistay nabadoonku waxa uu ahaa nin geesiya, waana guddoonkii ugu horreeyey ee inta uu goofiyadda dhigo tuutaha u xirtay bilowga dagaalka ilaa iyo haatanna ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Ciidamada difaaca Puntland ayaa muddo ku dhow sanad dagaal xooggan kula jira kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buurahaasi, iyadoo ciidamadu inta badan ay ka saareen godadkii iyo buurihii ay ku jireen kooxdaasi, haatanna ay gabagaba yihiin. Xukuumadda Puntlandna ay doonayso in ay soo hafjarto kooxda halkaasi ka dagaalamaysa ee ku soo duushay deegaanada Puntland iyo dalka Soomaaliya qaybo ka mid a.
Si markaasi loo afjaro, ciidamo xukuumadda Puntland ayaa dagaal toosa ku qaaday, waxaana guud ahaanba laga saaray buuraha, inkastoo weli ay meelo kusii dhuumaalaysanayaan. Hase yeeshee xukuumadda Puntland ay doonayso inay intaasna ay ka soo afjarto. Ciidamada difaaca Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya ayaa wada howlgalladii ugu dambeeyey ee ay kusoo afjarayaan kooxdaasi, iyagoo ciidamada howlgallada aysan kala joogsi lahayn ay ku qaadayaan meelaha ay ku dhuumalaysanayaan firxadka ka hadhay kooxda Daacish ee buuraha gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markaana haddii aan eegno, Xuutiyiinta Yemen ayaa la tilmaamay inay hub ku taageeraan argagixisada ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Taageeridda sii socota ee Xuutiyiinta uu fidinaya kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ee khatarta weynna ku ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan Soomaaliya waxay markaasi sii kordhinaydaa xiriirka u dhexeeya fallaagada Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha argagixisada ee Soomaaliya, taasi oona halis gelinayda amniga Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ganacsiga badda iyo weliba gacanka Cadmeed iyo Badda Casi ay u muuqato in wakhtigan si weyn ay ugu soo tallaabayaan. Diraza oo ka tirsan shirkadaha Airless Intelligence ayaana sheegay in ay jirto caddeyn markaasi la isku halleyn karayo oo muujinayda in markaasi shabakado la xiriira ee Iiraan iyo Xuutiyiintu ay isticmaalayaan dekedaha iyo marinbiyoodka ee Soomaaliya si ay markaasi hub ay ugu soo geliyaan Bariga Afrika, iyada oona sidoo kale ay jiraan in markaasi tilmaamo muujinaya ama bixinaya tababaro iyo weliba la talin dhinaca militariga ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Razel ayaana u sheegay wargeyska ADF inay markaasi waxaa hadda muuqdo ay yihiin kuwo saameyn joogto ah ee ka wadi kara howlgallo ka dhana halkii ay markaasi ka lahaayeen ciidamo Xuutiyiin ah oo si toosa markaasi u jooga Afrika. Wuxuuna ku sifeeyey Xuutiyiinta in dagaalyahanada wakhtigan markaasi ka yimanaya Ciraaq iyo Suuriya inay yihiin ciidamo ganacsi oo madow ahi iyo weliba sidoo kale ururo nidaam ahaan isku abaabulaya oo si buuxdana u adeegaya ama uga adeegsanaya ciidamada, sida tababaradana u bixinaya, la talinta iyo taageeridda istaraatiijiyadeed ee dagaalka ka dhanka ah, inkastoo oo aynan markaasi si dabacsani ama si rasmi ahi aynan u dhisnayn ciidan ahaan iyo weliba sidoo kale awood ahaan. Dhinaca kale, falanqayaasha ayaana ugu digay in markaasi ee ballaarinta iyo marinada ee lagu soo gudbinayo hubka Iiraan iyo Shiinuhu ee markaasi sii kordhaydo, taasi oona awood ahaan u fududaynayso in kooxaha argagixisada ahi ay weerar ka samayn karaan bartilmaameedyo ee markaasi ay ku yaalaan Jabuuti, Etoobiya, Kenya. Sidoo kale waxaana la sheegay ama inta badan dadka khabiiradu ay ku magacaabaan ganacsiga hubka u dhexeeya Xuutiyiinta in markaasi Soomaaliya si weyn ugu soo fidi karo haddii marxaladahani ee sida dhabtahay looga hortagin. Sidoo kale wargeyskan oo lagu daabacay qoraalkan ayaana lagu tilmaamay in markaasi dhibaatooyin ba'an ka dhalan karo ganacsiyada sida waaweyn hubka sharci darrada ah ka soo gudbaya marinbiyoodka Badda Cas iyo weliba sidoo kale qaybaha kale.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyada waxay ku ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Guddigan oo ay baarlamaanka Soomaaliya horgeysay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka. Ugu horreyntii, wasiirka Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya Khadiija Almaqsuumi ayaa baarlamaanka u sharaxday muhiimadda uu leeyahay guddigani ee Soomaaliya, iyadoona ka codsatay baarlamaanka Soomaaliya inay guddigani ansixiyaan.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa dhammaystiraynaa geedi socodkii dheeraa oo loo soo maray dhismaha guddigan. Waxaa la soo bilaabay habraac ku dhisan daahfurnaan iyo hubinta kartida, khibradda iyo hufnaanta musharaxiinta si waafaqsan qodobka 8aad, 15aad iyo 16aad ee sharciga nambarka 16/2016. Tilaabadan waxay tusaale u tahay sida dowladdu ay ugu go'an tahay dhismada hay'adaha madaxa bannaan ee ilaalinaya xuquuqda, xorriyaadka iyo mas'uuliyadda dowladnimo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan, isla markaana aad kalsoonidiina siisaan guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Maanta si aynu wadajir ugu dirno fariin rajo iyo kalsooni leh oo ku wajahan shacabka Soomaaliyeed. Kalsooni siinta guddigan waxa ay diri doontaa fariin ah in dalkeenu leeyahay hay'ado dhab ah ee hadda wixii ka dambeeya difaacanaysa xuquuqdooda, isla markaana u taagan Ilaalinta cadaaladda, sharafta iyo karaamada qofka Soomaaliga ah. Waxaa idinka rajeynaya inaad kalsoonidiina siin doontiin. Wabillaah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dood dheer kadib ayaa waxaa guddigani ogolaatay islamarkaana gacanta u taagay 142 xildhibaan oo ka mid ah 143 xildhibaan oo fadhiga soo xaadirtay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaana natiijada ku dhawaaqay.
Guddiga lana soo hordhigay xildhibaanada inay ansaxayaan ogol gacanta u taagan. Okay, aadaad mahadsan tahay. Haye, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, mahadsanidin. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Oo aadaad u mahadsantihiin. Natiijada soo gudbiya. Sharaftale, waxaan rabnaa inaan maaragtay natiijadii sidii loo codeeyay inaan sheegno.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
142 xildhibaan ayaa odaysay, 143 xildhibaan ayaa odaysay, hal xildhibaan waa aamusay, diiddo ma jirto, 142n waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddigii waa la ansaxiyey. Aadaad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya uu maanta ansixiyey ayaa goobta lagu dhaariyey. Waxaana xusid mudan inay jiraan xildhibaano fara badan oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo ka soo horjeeda dhismaha guddigani.
Markana haddii aan eegno, Jubbaland ayaa Qaramada Midoobey u gudbisay dacwad kan ah dowladda Soomaaliya oo markaasi ay ku eedeynayso in faragelin dowladda ay ka sameynayso deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, halkaas oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ay ka hirgeliso maamulkan dhah dowlad goboleedka Jubbaland.
Tan iyo markii uu fashilmay wadahadalkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa isoo tiraya xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa labada dhinac oo weli cirka kusii shareeraysa. Jubbaland ayaa dhowr mar ka digtay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan faragelin ay sheegeen in dowladda ay ku hayso deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan gobolka Gedo ayaa la sheegay in qadka fogaan aragga oo kulan oo kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in uu u gudbiyey madaxweyne ku-xigeenka mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey xaaladaha siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo qorshaha dowladda ay ku dooneyso maamul kalan ah Jubbaland inay ka dhisto gobolka Gedo. War-saxaafadeed kasoo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas iyo mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey uu kala hadlay xaalada biniaadinimo ee ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taasoo ka dhalatay qorshaha Villa Soomaaliya ee ka wada gobolka, sida burburinta amniga gobolka, xayiraada garoomada diyaaradaha iyo joojinta mashaariicdii iyo adeegyadii bulshada ee gobolka ka socday, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana warbixin dheer wuxuu ka siiyey mas-uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya dhibaatooyinka ka dhashay iyo cawaaqib xumada ka imaan karta haddii aan si deg deg ah looga hortagin qorshaha Villa Soomaaliya ay ka wado Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, sida lagu cadeeyay bayaanka kasoo baxay maamul goboleedka Jubbaland. Qoraalka kasoo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya meesha ka saartay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ee ku heshiisay, kaasoo ku dhisnaa nidaamka federaalka ah, sida qoraalka lagu yiri. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa wuxuu ugu baaqay waxgaradka reer Jubbaland inay ka hortagaan qorshaha dowladda, isaga oo hoosta ka xariiqay in shakhsiyaad yar oo dano gaara leh aysan go-aamin karin masiirka shacabka gobolka Gedo, sida lagu soo gebagabeeyey bayaanka kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland oo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ka bilowda gobolkaasi Gedo ay ku dooneyso in halkaas ay ka hirgeliso maamulkan dhah Jubbaland oo qorshaheedu haatan uu socdo.
Markana senatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qaar ka tirsan senatarada ayaa soo jeediyey in muhiim ay tahay in kaalin muuqata ay ka qaataan xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo labadan maamul. Waa kuwan qaar ka mid ah senatarada oo ka hadlay kulanka maanta ee golaha Aqalka Sare.
Caqabadda aqalka sare laftigiisa uu leeyahay inaynaan eedda iska reebin oo cadaalad la ifiyaa la rabaa. Waxaa a ka ah kow ka ah a ku-milanka khilaafka u dhexeeya labada heer dowladeed, la kala safashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyaga oo ku salaysan taageerada xulufaysiga siyaasadeed iyo dana kale. Taasina waxay meesha ka saartay doorkii dhexdhexaadnimo ee aqalka sare u xilsaarnaa. Waxaan u malaynayaa inaynaan isku inkirayn haddii isteed xanaaqo waa la xanaaqaynaa, marka dhexdhexaad ma noqon karo. Taas laftigeedu gadaal bay ku faahfaahsan tahay. Kan shanaad oo u dambeeyana waxa weeye faham darrada bulshada Soomaaliyeed ka haysata aqal sare wuxuu yahay iyo waxa uu qabto. Waad ka aragtaan dadka qaarkood markii la yidhaahdo xildhibaanada may waa senataraa la leeyahay, aqoon baynaan u lahayn xildhibaanku inuu senatar yahay, senatarkuna xildhibaan yahay, weli ma aynaan gaarin. Iyada laftigeeda waa ay ku muuqataa. Arrimahaas oo dhan guddigu markuu uu ka baaraandegay wuxuu ka sameeyey qoraal kooban, wuxuuna idinku soo dhigay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowladda dhexe, dastuurka, matalaadda, dhammaantood waxay idinku qoran yihiin qoraalka aada haysataan. Waxaanan soo koobnay xuluusha ama xalalka, waa soo koobnay, waxayna sugaysaa idinka qudhiina ku biirintiina inaad ku biirisaan. Beejka ugu dambeeya ayuu ku qoran yahay gunaanadka iyo tala soo jeedintaydii. Waxaa la rabaa inta laga doodo oo wixii annaga aragtidayada ah oo aan gefnay inaad ku biirisaan, wixii ku zaa'idana aad ka saadhaan, deetana loo bedelo qaraar haddii aan la idmo.
Sababtoo hadda labada aqal waa isku milan yihiin. Dowladaha dastuurku qodobadu ina siiyey oo caddaynaya dowladda federaalku inay wakiil ka tahay aqalka sare, dowlad goboleedadii dowlad goboleedka laftirkoodii inama ogola. Taasna waxaa weeye xiriirka dowladda federaalka ka dhexeeya iyo dowladihii xubnaha ahaa ayaa markii hore isqaatay, madal baa la samaystay, taasoo aan u malaynaya inayna sharci ahayn. Marka markii hore oo aqalku jiray ayay ahayd waxyaalaha indoodii ka timaado waa la aqbalay. Qofku wuxuu aqbalo waa kugu soconaya. Marka waxaan aaminsanahay oo la qabaa sanatarada guud ahaana aan ogahay inay maaragtay arrin jirto tahay aqalkan wixii loo sameeyey inuu noqdo. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah xeer baa naloo keenaa guddiyadeenna, waan ka shaqaynaa, ka shaqaynaa, waqti baan gelinaa. Marka xeerkaas hadday golihii shacabku dhahaan nama anfaco, xeerkaa waa dib baa loo soo celinaya. Oo xeerka hadda biyaha arrimo noocaasa u xaniban. Waxa weeye aqalkan waa marjac, waa inuu marjaciisa ahaado, wixii uu saxo waa inay socdaan. Waxyaalaha dowlad goboleedka iyo khilaafaadka iyo waxaasoo dhan wuxuu u yahay marjac inuu sanadkiisa ku shaqeeyo iyo in labada golo la isku milo.
Cododkaasi waxay ahayeen qaar ka tirsan xildhibaanada ama senatarada aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya oo markaa ka hadlayay khilaafaadka dowladda kala dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana ururka Xamaas ayaa maanta sii deynaya qaar ka mid ah dadka u dhashay Israa'iil ay gacanta ku hayaan, taasoo qayb ka ah dhaqangelinta heshiiskii Gaza. Sida wararku ay sheegayaan in la heesayaasha maanta lasii daaneeyo, iyadoona dhanka kale Yuhuudda dhankooda ay deynayaan in ka badan 20 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, kuwa oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay inuu dhaqangalo heshiiskan. Dhanka kale kumanaan kun oo Falastiiniyiin ah ayaana isku soo baxay wadooyinka Mareykanka Gaza, kuwaas oo ku faraxsan heshiiska la gaaray.
Ugu dambeyntiina dadka dalka Cameroon ayaa u diyaargaroobaya doorashada madaxtinimada dalkaasi oo dhaceysa maalinta beri ah. Musharaxiinta u taagan xilkan waxaa ka mid ah madaxweynaha talada haya Paul Biya oo markii sideedaad doonaya inuu xilka qabto. Madaxweynaha ugu da-da weyn Afrika waaye madaxweynahani, da-diisuna waa 92 jir. Qiyaastii in ka badan 8 milyan oo qof ayaa qorshuhu yahay inay codeeyaan. Ammaanka wadankan ayaana aada loo adkeeyey, musharaxiintana waxaa loo sheegay inay joojiyaan ololaha doorashada.